Macnaha qaababka ah wax walletka u keydsan kartid ama waxa loo yaqaano cryptocurrencies-kaaga aa u keydsan kartid, saddexdan qaab mid uun ay noqonaya. Mid kamid a, kow, inaad software ahaan aa u keydsatid oo software oo tusaale ahaan waxa ugu weyn hadda oo tusaale ahaan usoo qaadan karno computerkaaga, macnaha online ahaan in Coinbase waxa loo yaqaano waa platform weyn waaye ama website weyn waaye. Websiteyadaas sidoo kalena waxaa jiro Binance. Isagana waa website kaloo weyn. Labadaas waxay tusaale u yihiin softwares in la isticmaalo, software inaad isticmaashid, website inaad isticmaashid, software caadi computerka loogu soo dejinayo inaad isticmaashid. Taas macnaheedu waxay tahay private keygaaga iyo public keygaagaba iyakaa kuu haynayo, serveradooda ku jiraan. Waa software ahaan markii loo fiiriyo. Kuwo gooniyana way jiraan oo badan, waa raadin kartiin, laakiin labadaana hadda ugu caansan, Coinbase iyo Binance ugu waaweyn. Hardware ahaanna waa u keydsan kartaa. Meesha software ahaan aa uga keydsanaysay, hardware ahaan aa u keydsan kartaa oo waxaa ku shuban kartaa wax loo yaqaano bahal la yihahdo Trezor aa jiro hadda ugu caansan, iyo sidoo kale sida caadiga ahba hadda ka hor loo isticmaali jiray oo ah wallet inaa u isticmaashid flash, maadaama waxa la rabo in la keydiyo uu yahay public key iyo private key. Public keygaaga iyo private keygaaga ah waxaa ku xafidan doontaa iyagoo qoraal ah oo file ahaan kugu qoran flash. Flashtaasha marka iyadana naftirkeeda password ku lahaan doontaa. Qofkii aana marka private keygaaga aqoonin ma access garayn karo, maxaa la yidhahdaa, waxa flashtaas waxa ku jiro. Ka ugu dambeeyo iyadana oo qaab aa ku kaydsan kartid waxay tahay inaad paper, warqad inaad ku qoratid. Dad kale waa aamini weysay, softwareadii Coinbase iyo Binance iyo dhammaan waa aamini weysay, hardware waa ku aamini weysay, waxaa is tiri ama laga xadaa. Inaad warqad soo qabatid, waxa loo yaqaano private keygaaga iyo public keygaaga. Public keygaaga mar walba waa iska public, waa meelaha dhigi karta, laakiin private keyga waxa xafidaysid inaad ku qoratid, kadibna aad jeebkaaga gashatid ama meel aamin ah oo markaas aas leedahay wax dhibaato lagama gaarsiin karo ama qof ma gaari karo inaad markaas aad ku keydsatid. Iyadana waa more secured waaye, waana la isticmaalaa. Qaabab kale way jiraan, laakiin saddexda midoon ay soo hoosgeli lahaayeen: ama software inay ku noqdaan, ama hardware inay ku noqdaan, ama inay paper caadi oo gacantaada aad ku qoratid in ay noqdaan.